Waxaa isa soo taraya dhaliisha loo jeedinayo guddiga doorashada ee dalka ee uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo hay-adda cilmi baarista Heritagena ay dhaliishay qaabka hadda ay u socdaan arrimaha doorashooyinka dalka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda cilmi baarista ee Heritage ayaa warbixin ay soo saartay ku dhalishay qaabka ay u socdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee dhowaan lagu dhawaaqay. Markii isbuucii hore ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka, waxaa soo hormartay tilmaamo muujinaya waxa laga filan karo doorashada soo socota ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha dalka, taasoo la sheegay in dib u noqosho iyo wax isdabamarin baahsan ay la mid tahay inay dhacdo doorashadii 2016-ka oo kale. Heritage waxa ay sheegtay in guddiga loo xilsaaray in doorashada ay qabtaan ay ku jiraan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha, saraakiil xafiiska madaxda maamul goboleedyada, diblomaasiyiin, saraakiil amni iyo shaqaale dowladeed. Heritage ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka iyo midka xalinta khilaafaadka laga soo buuxiyey shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada, loona baahan yahay in la kala diro. Waxay sidoo kale hay-addu soo jeedisay in lagu bedelo guddiga ay ku jiraan guddi ay ku jiraan shakhsiyaad sumcad ku dhexleh bulshada. Haddii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada aysan awoodin inay magacaabaan guddi dhexdhexaad ah, waa in ay soo magacaabaan guddi ay iska dhex arki karaan saamilada siyaasadeed oo mucaaradku ay ku jiraan, sida uu sheegay agaasimaha machadka Heritage Cabdirashiid Khaliif.
Oo maxaa la yidhahdaa, wixii ka khaldanaa doorashadii middaan la nooca ahayd oo 2016-ka ahaa, wixii taas ka khaldanaa o dhan ha laga leexdo. Laakiin hadda waxaa muuqata tii intii lagu dayday haddana la rabo in lasii baradheereeyo. Haddii taas dhacdana, waxaan aaminsannahay dowladnimada iyo danta dadka inay khatar ku tahay. Marka runtii waa qayladhaan ah guddiyada la sameynaya inaysan noqon guddiyo gacan ku rimaysa oo madaxda gobolada iyo kuwa federaalku ay iska soo qorteen shaqaalahoodii iyo ciidamadii iyo xafiisyada dowladda raggii ka shaqeynaya iyo gabdhihii inaan la soo aruurin, in doorasho hufan oo dadkoo dhan ay danahooda kana dhex arki karaan laguna naaloon kara in laga shaqeeyo, lana xasuusto doorashadii hore oo 2016-ka wixii madax ka shaqeeyey oo dadka qaraabogadinhayay oo meel walba yaabka ka dhigay, hadda maanta madaxii la haya ma jiro. Marka boobka iyo musuq maasuqa doorashooyinku kama dhalato in lagu bilaalo qofku meel weyn uu ku gaaro. Marka shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa inaan lagu khasbanayn wixii miiska lasoo saaro in la aqbalo.
12 musharax oo ka mid ah kuwa ugu cadcad xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa horey isaga diiday inay ka qayb galaan doorashada ay qabanayaan guddigaas, iyagoo soo jeediyey in xubnaha guddigaas aysan u qalmin hogaaminta doorashooyinka dalka oo loo baahan yahay inay noqoto mid si cadaalada ku dhacda. Waxyaabaha ay ku eedeynaya waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga laga soo buuxiyey guddigaas, kuwaas oo daacad u ah madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda waddankaasi Turkiga maalgashiga ay ku sameyneyso Soomaaliya ayaa gaaray adduun dhan $1 bilyan, iyadoo Qaramada Midoobana ay si weyn u ammaantay maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa dheereynaya warkan.
Maalgashiga iyo kaalmada horumarineed ee Turkiga siiyo Soomaaliya ayaa saameyn ballaaran waxa ay ku yeelatay dhaqaalaha Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale yareynta dhibaatooyinka shaqo la'aanta ay ka mid yihiin, sida uu sheegay wakiilka gaarka ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana aragnaa jawaabta Turkiga ee baahiyaha muhiimka ah dowladda Turkiga ee ku aadan dhismaha wadooyinka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee lagu horumarinayo shaqada iyo waxqabadka garoonka si loo hubiyo in howlaha dekedda ay saameyn ballaaran ku yeesheen dhaqaalaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayuu yidhi James Swan oo la hadlayay wargeyska Daily News ee Hurriyet. Waxa uu intaasi ku daray, kuwani waa qaybo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Xiriirka labada dhinac, Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa xoogeystay tan iyo sanadkii 2011-kii markii Ankara ay gacan siisay waddanka ku yaala Geeska Afrika xilligii ay ku jirtay maxaluusha ba'an, maadaama ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo hadda ah madaxweynaha xilka haya Rajab Tayyip Erdogan noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee aanan Afrikaan ahayn booqasho ku yimaada Soomaaliya.
Labada dal tan iyo xilligaasi waxa ay lahaayeen iskaashi dhow. Maanta, maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu gaaray qadar dhan 1 bilyan marka laga reebo howlaha bani-aadinimo iyo sidoo kale horumarka. Turkiga sidoo kale waxa uu ku leeyahay saldhig military abadkii ugu weynaa meel ka baxsan dalka Turkiga. Taageerada ballaaran ee loo fidinayo barnaamijka tababarka ciidamada ee Turkiga waxa ay gacan ka geysteen dhismaha awoodda amniga ee Soomaaliya. Tani waa muhiim, maxaa yeelay ugu dambeyn rajada laga qabo waxa ay tahay in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda koowaad ee amniga qaranka, ayuu yiri James Swan. Dhowaana Turkiga iyo dalal kale oo badan ayaa hoos u dhigay deynta Soomaaliya ay ku leedahay hay-adda lacagta adduunka IMF, iyada oo ay qeyb ka ahayd dadaalada sanduuqa la bilaabay horumarinta sanadkan si looga cafiyo deymaha culus ee dalalka dakhligooda hooseeyo. Sida laga soo xigtay James Swan, deynta laga cafiyey waxa ay muhiim u tahay Soomaaliya si ay u hesho maalgelin deeqo cusub, gaar ahaan marka la tacaalayo cudurka faafa ee COVID-19.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabeelle ayaa sheegaya in weerar loo adeegsaday bamgacmeed lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska ee maamulkaasi Hirshabeelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed oo ka mid ah afarta xaafadood ee degmadaasi dhaca. Waxaa wararku ay sheegayaan in ay ku dhaawacmeen laba ka tirsan ciidamada booliiska oo ay waa kuwaas oo ku sugnaa goobta weerarka bamgacmeedka uu ka dhacay, iyadoo dhaawacyadooduna lasoo sheegayo inay yihiin kuwa fudud. Waxaa goobta ka baxsaday kooxihii weerarkaasi bamgacmeedka ah ku tuuray saldhigga booliiska ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada booliiskana markaas kadib ay bilaabeen howlgallo ka dabataga, inkastoo aan la xaqiijin dad ay kusoo qabqabteen. Amniga magaalada Jowhar ayaa u muuqanayay mid aada u degan maalmihii ay socotay qabanqaabada doorashada iyo intii ay dhacaysaba, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo loogu talagalay xaqiijinta amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Jowhar marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay sanadkan ay noqonayso mid amniga uu sii xumaanayo. Waxaase xusid mudan in mas-uuliyiin ka tirsaneed maamulkaasi Hirshabelle oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira lagu dilay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha amniga ee Jowhar weli kamaysan hadlin falkan ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in kumanaan askari ay kala baxayso Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkan dhamaystiraysa.
Itoobiya ayaa dib u celinaysa kumanaan askari oo ka caawinaya dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo wax kala socday dib u celinta ciidankan. Ka bixitaankooda Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa iyadoo askarta federaalka ay weli la dagaalamayaan xoogaga daacadda u ah xisbiga talada haya ee waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigrayga. Itoobiya ayaa u yeertay ilaa iyo 3000 oo askari si ay uga caawiyaan weerarka Tigrayga, waxaana ciidankaasi lagu amray inaysan muujin ka bixitaankooda Soomaaliya uu ahaado mid ciidan. Ciidamada la bixinayo waa askarta ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee hoos yimaada taliska shan kunaad oo ka socda dowladda Itoobiya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidanka Itoobiya ayaa inta badan waxa ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale jira kuwa ka tirsan taliska AMISOM oo ka socda Itoobiya oo fadhigooda uu yahay Jubbaland iyo Hirshabelle.
Waa mahadsantahay, Shukri. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa maalmo kadib doorashadii ka dhacday Jowhar waxa uu madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu u hambaliyeeyey madaxda la doortay ee Hirshabelle. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle la doonayo madaxdiisa cusub inay sii ambaqaadaan horumarinta dowladda Hirshabelle, sida uu sheegay ama lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku hadlaya afkiisa iyo kan xukuumadda iyo kan shacabka reer Jubbaland ayaa hambalyo waafi ah u diraya madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana Alle uga baryayo inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka xilalka loo doortay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ugu hambalyeynaya shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle oo si nabada u dhacday doorashada madaxtooyada, waa uga dhacday doorashada madaxtooyada, una rajeeyay inay sii xoojiyaan nabadda iyo dhismaha hanaanka dowladnimada ee ay haystaan. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha la doortay ee maamulkaasi Jubbaland, ayaa noqonaya mid ka mida kuwa ugu saameynta badan ee Soomaaliya dowlad goboleedyada marka la fiiriyo, muxaafid iyo mucaaradna ay si isku mid a usoo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya isku dhac khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, kaas oo dhex maray dhalinyaro hubeysan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Laba dhalinyaro ah ayaa ku geeriyootay isku dhac dhalinyaro xaafadeed oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dilka labada dhalinyarada ah ee geeriyootay ayaa loo adeegsaday toorey, waxaana taliska ciidanka booliiska ay sheegeen inay ku wadaan baaritaano sida ay wax u dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ay qabteen qaar ka mid ah dhalinyarada ka dambeysay dilka, islamarkaana ay ku xireen saldhig ku yaala Boosaaso oo hadda ay ku bilaabeen baaritaano. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada ayaa ugu baaqay bulshada inay muujiyaan xasilooni, islamarkaana baaritaano rasmi ah lagu sameyn doono sida ay wax u dhaceen.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump oo waqtigiisa uu sii dhammaanayo ayaa sheegay, ayaa lasoo warinayaa in uu quus ka taagan yahay habka ay u dhacday doorashadii Mareykanka ee uu ku guuleystay Joe Biden, ninka dimuqraadiga ka socda. Natiijada cusub ayaa lasoo warinayaa in ay kalsooni buuxda ay siineyso Master Biden, iyadoo madaxweyne Trumpna lasii saadaalinayo inuu ku guuleystay. Waa la sheegay inuu ku guuleystay South Carolina, waxa uu halkaasi uu ka helay 232 codad. Madaxweyne Trump ayaa tan iyo markii la shaaciyey natiijadii doorasho ee Mareykanka waxa uu si weyn u saluugsanaa habka ay u dhacday, isagoo sheegay in wax isdabamarin iyo musuq badan ay ka jirtay doorashadii uu ku guuleystay Joe Biden. Waxa uu sheegay in ay codeeyeen dad horey u geeriyooday, waa sida uu yidhi Donald Trump, isagoo sidoo kale ku tilmaamay wax aan caqliga ibni aadankaa gelaynin guusha Biden uu isaga uu ka gaaray doorashada.